Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan meel kastood joogtaan. Waa 4-ta bisha Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijka wararkii u dambeeyay caalamka oo laba barnaamij oo habeenkii maalinta dhegeysataan. Barnaamijka koowaada qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah duqiimaha hore loo arago Israel ay ka geysatay Lubnaan iyo beegsadeen. Wararkii ugu dambeeya oo kasoo baxaya dhinaca ururka Xisbullahna, tan iyo saaka waxay duqeymo ku harqinayaan oo gantaallo ay ku weerarayaan magaalooyinka waaweyn ee Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna wuxuu ka degay Bayruut xilli Israel ay mamnuucday diyaaradaha ka imaanaya Iiraan inay ka degaan Bayruut. Maxay tahay ujeedada socdaalkiisaas? Warbixin ayaynu kaga haynaa. Intaynu barnaamijka ku jirno, wararka kale o aad maqli doontaanna waxaa ka mid a Ruushka iyo Iiraan oo iska kaashanaya si looga hortago weerarada laga fili karo inay Israel ka yimaadaan, iyadoo ka argoosanaysa weerarkii Iiraan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyina digniin buu soo saaray. Koonfurta Kuuriya ayuu sheegay in laisweydiin doono haddii aysan dhaqdhaqaaqa iyo xulufaysiga reer galbeedka ay dabada ku wadatay aysan joojin. Hadalkaas waxaa yidhi hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wararkaas iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka ayd maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aynu ku horeynay, si aan hore loo arag magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan ayaa xalay martigelisay duqeymo aan abid hore uga dhicin, kadib markii la sheegay in ka badan 100 diyaaradood oo gudaha u galay hawada Bayruut inay duqeymo geysteen. Ilaa 80 tan oo bamba kasta hal tan ay joogto ayaa la sheegay in ay Israel ku dhufatay koonfurta Beyruud, iyagoo halkaa sheegay inay ku bartilmaameysanayaan kulan ay lahaayeen hogaamiyaasha sare ee ururka Xisbullah. Bartilmaameedkooda koowaadna waxay ku sheegeen Hashim Safiyuddin. Hashim waa ninka la filayo inuu bedelo Xasan Nasrullah, hogaamiyihii ama xogayihii guud ee ururka Xisbullah ee duqeyn ka dhacday koonfurta Beyruud Israel ku dishay. Israel waxay sheeganaysaa in ay ka war heshay ama sirdoonkooda uu wargelin ay heleen la xidhiidha in kulan muhiima uu socdo hogaamiyaasha sare ee ururka Xisbullah oo uu ka qeybgalaya Hashim Safiyuddin oo bartilmaameedkeedu ahaa. Wararka ay soo saaraysa warbaahinta Israel ayaa sidoo kale sheegay in kulankaasi ka qeybgalayeen xubno sare oo kamid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Warar goordhow ay soo saareen Israel waxay ku sheegeen in goobta la qarxiyey ama bambooyinka ugu badan ee horey aan loo arag lagu dhuftay inay ahayd xarunta sirdoonka ama xarunta ugu weyneed ee sirdoonka ururka Xisbullah. Ma jiro dhinaca ururka Xisbullah wax war oo kasoo baxay. Israel sidoo kale waxay sheegeen weli inay ku jiraan qiimeynta la xiriirta inuu geeriyooday Hashim Safiyuddin, mase u cadda. Dhinaca Xisbullahna ilaa hadda ma jiro warbixin kasoo baxday. Duqeymahaasna waxaa loo arkay inay yihiin kuwa ugu waaweynaa. Muuqaalo lasoo bandhigana waxay u muuqdeen goobaha la burburiyey ama dhismayaasha dhulka hoostiisa lagu daray, goobo foolkaana ay ka dhacday oo godad waaweyn ay kasoo muuqdeen. Wasaaradda caafimaadka Lubnaanna waxay sheegtay 37 qof inay ku dhinteen, 150 kalena ay ku dhaawacmeen inta duqeymahaasi socdeen. Israel weliba waxay sii wadaa duqeymaha Lubnaan si weliba aan horey loo arag, iyadoo duqeymaha ka dhacayaan waqooyiga, bariga iyo koonfurta xadla leh gobolka Israel ay haysato ee waqooyiga. Israel sidoo kale waxa ay duqeymo ka geysatay xadka la yiraahda Masna oo u dhexeeya Lubnaan iyo Syria. Tanina waxa ay ka dambeysay kadib markii Israel ay ku eedeysay ururka Xisbullah in hub looga keeno dhinaca Iiraan oo soo mara Syria in xadkaasi laga soo gudbiyo. Muuqaal laga soo gudbiyey weerarkay halka ay ka geysteen waxaa la arkayay in wadooyinkii iyo aagii xadkaas ee isku socodka dadka rayidka isku bedelay meel buuro iyo godad iyo burbura, kadib duqeymo si arxan darraa Israel halkaa ugu garaacday. Xadkan u dhexeeyey Lubnaan iyo Syria ayaa muhiim u ahaa oo marin ganacsi oo muhiima dadka rayidka u ahaa, balse iyadoo Israel ku andacoonayso inuu yahay marin ay hubka kala soo degto Xisbullah ayaa la burburiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Arkajina waxauu maanta gaaray magaalada Bayruut ee xarunta dalka Lubnaan. Socdaal nafhurnimo ah ayaa lagu sheegay socdaalku halkaa ku tegay, iyadoo la socdaan saraakiil kale oo Iiraan ah. Booqashadan ayaa la sheegay inay salka ku hayso garab istaaga ay Iiraan garab istaagayso dadka reer Lubnaan, waxayna kusoo aaday xili ay Israel meel kasta oo kamida Bayruut ay duqeymo ka geysanayso, burbur xooglana ay dalkaasi gelisay, iyadoo wargeyska Ingiriiska kasoo baxay Financial Times uu sheegay in ka badan 3000 oo guri oo u badan dhismayaal dhaadheer oo mid kastoo kamid uu lix dabaq yahay inay tan iyo 20-kii Sebtembar burburisay Israel duqeyme halkaa ka wado, taasi oo ka tilmaam kacaysa inuu yahay mid ka mida duqeymihii ugu xooganaa taariikhda ama duqeymihii ugu xooganaaba oo Lubnaan ama caasimadda Bayruut ay martigelinayso. Intuu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi gudaha magaalada Bayruut ayaa la filayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee Najiib Mikati. Sidoo kalena wuxuu la kulmi doonaa gudoomiyaha baarlamaanka, waxaana la filayaa inuu saraakiil kale ay is arkaan. Lama sheegin weli xubnaha ku wehelinaya, balse waxaa la aaminsanaya xubno kale oo saraakiil dhinaca milatariga ah oo ilaalada kacaankana in socdaalkiisa ay qeyb ka yihiin. Baraha bulshada ayaa lagu arkayay in socdaalka mar horeba lagu sheegay mid naf hurnimaha sababa la xiriira in Israel ay mamnuucday diyaaradaha ka imaanaya Iiraan, xilli kastana uu khatar qofka ku sugan Bayruut uu la kulmi karo.
Xilli si aanan kala sooc lahayn oo arxandarraa Israel u duqeynaysa dalka Lubnaan ayaa ururka Xisbullah wuxuu duqeymahan horey loo arag ka geystay magaalooyinka Israel oo ay kamid tahay magaalada Haifa, halkaas oo boqolaal gantaal ay u qeybiyeen dhowr magaalo ama guud ahaanba gobolka waqooyi ilaa iyo 100 kilomitr magaalooyinka xadka ay la leedahay Lubnaan gobolka waqooyi Israel haysato uu jira. Waana subax ay weeraro aanan kala joogsi lahayn ay wado Xisbullah. Tanina waxay kusoo aadeysaa xilli ururka Xisbullah uu khasaaro weyn kala kulmayo duqeymaha iyo howlgallada ay fulinayso Israel. Balse haddii dib ugu laabano duqeymaha xala la arkay iyo weerarada arxandarada Israel ee wadaba, waxayna soo xasuusinayaan ficiladii Israel aan ka aragnay dhinaca marinka Gaza oo muddo hal sana oo Israel weerar ay ka wado ay wax sawir guula ay ka laadahay, taas oo ah waxaa Gaza iyo Lubnaan ay ku kala duwan yihiin. Balse duruufaha kala duwan iyo marxaladaha labada dhinacba ayaa keenaya in wax badan oo daldaleelaha ay ka jiraan dhinaca ururka Xisbullah. Balse haddii hadda la xaqiijiyo dilka hogaamiyaha sare ama hogaamiyihii cusub ee la filiyay inuu bedelo Xasan Nasrullahi Haashim Saafidiin, waxay muujinaysaa burbur xoog leh oo ka dhex jira ururka Xisbullah iyo siday mudnaan u leedahay ururkan inuu dib u habeen weyn isugu sameeyo sabab la xiriira dhexgalka ama fargelinta Israel ku hayso oo sirdoon saxa ay ka dhex heli kadho. Balse haddii aan idinku celiya halkan u socday, waa in mar kastoon aragno khasaare gaara Israel oo aan ula jeedo in howlgalladii dhulka ee ka socday koonfurta Lubnaan ama xadka gobolka waqooyi iyo dalka Lubnaan u dhexeeya in ciidamada Israel halkaa ku sugan ay khasaare weyn kala kulmeen. Sidoo kalena ururka Xisbullah, gaar ahaana guutooyinka hubeysan ee Radwan, ayaa gaaray oo ku guuleystay in in ka badan 20 sargaal ay ka saaraan dagaalka oo ay dilaan labadii maalin u dambeysay howlgallo ay kala hortagayeen ciidamada Israel halkaa dhaqdhaqaaqyada ka wada. Marinka Gaza ayaanu ku baranay mar kasta oo guutooyinka hubeysan ee Saacdiin al Khazaam ay laayaan ama khasaare weyn gaarsiiyaan ciidamada Israel inay Israel ku cara jabto oo ay ka argoosato dadka shacabka iyadoo duqeyn geysanaysa. Waxyaabihii aan ku aragnay marinka Gaza ayaana hadda arkaynaa inay Israel ka sameynayso Lubnaan, taasi oo meesha ka saaraysa inayba jiraanba bartilmaameedyo saxa oo ay beegsanayso. 2000 kadib ama intifadii labaad oo ah kacdoonkii u dambeeyey Falastiiniyiinta la haysta ee daanta galbeed ay sameeyeen ayaa xalay waxaa Israel ay duqeymo xagga cirka ka geysatay magaalada Tulkaram, iyadoo sheegaysa inay beegsadeen xubno sare oo kamid a dhaqaaqyada iska caabinta ee halkaa ku sugan. Weerarkan ayaa cambaareyn xoog la kulmay. Jordan oo xadla leh gobolka daanta galbeed ee Falastiiniyiinta la haysto ayaa ku sheegay inay tahay wax xadgudub weyn ah duqeymahan saran ay u qaadayso. Dhinaca ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta oo ah ururka sida weyn ula dagaalamaya Israel ee marinka Qasa ku suganna, waxay ku sheegeen inay tani sare u qaadayso dhiig cusubba ay ku shubayso Falastiiniyiinta iyo sidii ay uga hor imaan lahaayeen iskagana celin lahaayeen gumaystaha Israel. Markaana Ruushka iyo Iran. Iran waxay filanaysaa suurtagalnimada in ay dulaan weyn kala kulmi kadho Israel kadib markii Iran si aan horey loo aragba ay gantaallo ugu weeraray dhowaan Israel, iyadoo ka argoosanaysa dilalkii kala duwanaa ee hogaamiyaashii sare ee ka kala dhacay Tehraan oo lagu dilay madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya iyo Bayruut oo saraakiil sare oo kamid a ilaalada kacaanka iyo hogaamiyihii ugu sarreeyay ururka Xisbullah lagu dilay. Gantaalada Iiraanna waxay ahaayeen howlgalkii ugu weynaa ama weerarkii ugu weynaa ee Israel ay la kulmayso, islamarkaana khasaare gaarsiinaya, iyadoo sawirada dayax gacmeedka la arkay inay khasaaro weyn gaartay dhinaca Israel kadib gantaalada hypersonic-ga ah ee ku weeraray Iran. Markaanse Iran waxay ku jirtaa diyaargarow. Dabcanna sida laga arkay weerarkii dhowaan ay qaaday Iran, waxaa weerar ay filan kadhay in jawaab kasta laga bixin karo, taasina waxay ka markhaati ka kadhaa inuu jiray diyaargarow weyn. Hadda wargeyska reer galbeedka ah ee Mareykanka kasoo baxay, New York Times, ayaa ku waramaya inuu jiro iskaashi cusub oo ay sameynayaan Iiraan iyo Ruushka sababa la xiriira si looga hortago in duulaanka ama argosiga laga filayo Israel, oo ayba suuragal tahayba inay isbahaysiga reer galbeedka ay ku tiirsan tahay Israel bayna ka qayb qaataan duulaankaas, inay hadda rabaan inay si wadajira uga diyaar garoobaan. Wargeyskan wuxuu sheegay, isagoo xiganaya laba sargaal oo Iiraaniyan, in Iiraan Ruushka ka codsatay kordhinta iskaashiga satellite intelligence ama satellite-ka sirdoonka ah ee la socda dhaqdhaqaaqeeda, si loo helo, baa layiri, digniinta hordhaca ah ee ku saabsan weerar kastoo argoosi oo ka imaan kara Israel, iyadoo ciidanka gantaalada Iiraan iyo sidoo kale difaaca cirka la sheegay inay ku jiraan feejignaan sare si ay isaga difaacaan weerar wadajira oo ay geysan karaan Israel iyo Mareykankaba, islamarkaana ay islamarkiiba uga jawaabi karaan weerarkaas. Marka haddii aan halkan macluumaad idinka siiyo ama waxyaabaha la xiriir satellite intelligence ama satellite-ka sirdoonka, wuxuu gacan ka geystaa, waa annaga inta badan maqalna in Iiraan ayaa soo weerari doonta Israel, taasi oo la leeyahay kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqyo ka socda dhinaca gudaha Iiraan. Taasi waxay ku suuro gashay in satellite-ka ay haystaan Mareykanka iyo xulafada Israel taageerta ee reer galbeedka In ay kula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jiraya gudaha Iran. Tanina hadda ay raadinayso Iran waa isla tii oo kale. Waxayna rabtaa Ruushku in satellitekiisa uu sawiri kara ama uu la socon karaba, uu joogteyn karo la socodka dhaqdhaqaaqa gudaha Israel, taasoo Iran u suuragelin karta inay xilli hore ogaato inuu jiro isdiyaarin ama diyaargarow ka socda garoomada diyaaradaha, xagga goobahay ku sugan maraakiibta dagaalka ee Mareykanka, gudaha isla Israa'iilba hadday isku dayaan gantaal, walow aysan u badnaynba oo Israel sida looga bartayba weeraradeeda yihiin kuwa ku dhaca gantaalada la hago ee meelaha fog laga hagaya diyaaraduhu ay turaan. Tanna waxaa u fududeynaya adeegsiga hawada dalalka Carbeed ee ku dhow Iran. Haddase Iran waxay rabtaa inay ka baaradegto oo ay u suuro gasho in waqti horeba ay ogaan karto dhaqdhaqaaqa ka socda dhinaca Israel. Waxaa la aaminsan yahay Ruushku in markii ugu horreysay uu taageero weyn siiyey Iran, sabab la xiriira inay Iran hadda heshay qalabka nidaamka difaaca hawada ee Ruushka. Ruushkana wuxuu joogteeyey sahayda uu gaarsiinayay Iran, iyadoo la arkay diyaaradaha Ruushka ee xamuulka ah in ay iskaga dabalaabteen gudaha magaalada Tehraan, lana arkayay in saraakiisha sare ee ilaalada kacaanka iyo xubnaha ilaalada kacaanka inay markasta tegayeen garoonka diyaaradaha oo ay la degayeen qalabkan uu siinayo Ruushka. Waxyaabaha la sheegay oo aanan ahayn nidaamka difaaca ayaa waxaa kamid ah raadaarada, waana meelaha ay aadka daciifka uga ahayd Iran, oo Iran ma haysan raadaaro teknolojiyad sare ah oo ku filan in xil hore ogaadaan dhaqdhaqaaqa hawada ama meel ka baxsan hawada Iran waxyaabaha ka dhacaya inay ogaadaan. Balse hadda raadarada uu Ruushka ku wareejiyay Iran ayaa la sheegay taas inay u fududaynayso. Markaana ugu dambeynta aynu soo gaarnay iyo dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, markasta waxaa nin colaad u jooga oo ka hadlaya dagaala iyo waxyaaba dhacaya, balse markaan si ka duwan hadladiisii hore ayuu hanjabaad culus jeediyey. Tanina waxay noo sheegaysaa in Bariga Dhexe un aysan ahayn meelaha dagaaladu ka socdaan ama dhinaca Ruushka iyo Ukraine, ee meel walba ay suuragal tahay in ay colaadu gaarto. Hadda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu sheegay in ciidamadiisu ay isticmaali doonaan hubka nuclearka si aan ka labalabayn lahayn haddii dalkiisa ay soo weerarho Kuuriyada Koonfureed iyo xulafada Maraykanka, sida ay ku dhawaaqday wakaalada wararka Kuuriyada Waqooyi. Tani waxay timid intuu ku jiray booqasho uu booqday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi xarun military oo isla meelaan ka fogeyn ku taala Pyongyang, halkaasuu kula kulmiyey saraakiisha sare. Wuxuuna sheegay in dalkiisu diyaargarow weyn ku jiro oo isaga filan yahay in ay ka hortagaan iskuday kasta oo imaan kara Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu sheegay in ay digniintan si dhaba u qaadato Kuuriyada Koonfureed iyo xulafadeeda Maraykanka uu hogaamiyo, ayna diyaarsan yihiin buu yiriba dhumacyada ama bambooyinka nuclearka si ay ugu dhacaan gudaha Kuuriyada Waqooyi, isagoo markaa sheegaya in la isweydiin doono oo la oran doono dal miyaa halkan ku ooli jiray, sida ay wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ku waramayso, taasoo ula jeedo in bambooyinkiisa harqin doonaan. Balse waa arrin aada u adag marka laga hadlayo nuclearka, maadaama masaafada ay isku jiraan labada dal ay aada iskugu dhowdahay, wayna adkaan doontaa inay isticmaalaan. Tan waxay ka dambeysay markii wakaalada wararka ee Reuters ay soo bandhigtay in madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol uu ku hanjabay inay weerari doonaan Kuuriyada Waqooyi haddii aysan joojin dhaqaaqa iyo tijaabooyinka xaddhaafka iyo daandaansiga ku wado Kuuriyada Waqooyi, isagoo markaa sheegaya in haddii Pyongyang ay isticmaasho hubka nuclearkana sidoo kale ay si dhaqsa uga jawaabi doonaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka oo wada jira. Xiisadu meel kasta ayay gaartay, taasoo jirtana bariga Aasiyana waxaa sare maraya xiisada. Shiinaha ayaana u gabanaya inuu sameeyo dhaqdhaqaaqyo, wuxuu rabaa inuu badda isku ballaariyo. Shiinaha ee Filibiin ay ku muransan yihiin, dhinaca Jabaan ayuu dhaqdhaqaaqyo ka wadaa. Taas waxaa dheerba in uu diiradiisa ama doorbinkiisa ku eeganayo Taiwan oo uu arkay inay muhiimad u leedahay inuu dib u soo ceshado. Colada meel kasta ay gaartay. Dhacdooyinka dunida iyo wararkan isla saacadday dhacayaan barnaamijyadeena ayaad ka heli doontaan waqti walbana. Barahiga Facebook iyo Telegramkuna waa meesha isla saacadda dunida wax ka dhacayaan aad kala socon kardhid 24-ka saacba. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.